Soo hadda bal maad garan, adigana laba saddex casho oo aad militarigii isku xanaaqdeen, ila adiguba risaale maad wadine, Xabashi baad ka timi oo sulaax baad sidatay oo dadkaad leynaysay, maad leynahayn Israa'iiliin iyo Yuhuud maad leynahayn.
Axmed Soomaali su'aal ma ku weydiiya? Anuu su'aal yaroo fudud ma ku weydiiya ninkan?
Aan ka dhaco, aan ka dhaco, aan ka dhaco. Aan ka dhaco.
Ama joog baaruud Su'aal weydiiya, anaa su'aal weydiinay Axmed, su'aal
Aan ka dhaco, aan soo xidho, aan soo xidho.
Guuleeda ha dhameeya, Guuleeda sug, adago ha dhameeya.
Guulada waan ka dhaco. Waxa weeye markaad gar naqsanaysa, gar adiga kugu soo noqonaysa lama yidhaahdo. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin walba carabkiisa loogu garnaqaa. War waxa Soomaali weyn kuu diiday baa anigana adiga ii kaa diiday. Qabka yar ee aad cidlada la fadhido, aad ka yow leedahay halkaa baa ii kaa diiday. Marka caawa halkanaa la isugu imanayaa. 26aad waxay ahaan jirtay Hargeysa. Ciidanka Soomaaliya halkana baysaskiisii laga furayaa. Soomaali baan kaa dhigayaa, adigu noqon weyday. Halkanaan jamhuuriyaddii keenayaa. Soo koonfur soomay dhaafi waayin, halkanay ka kacaysaa. Waa 19 centurieskii halkii Daraawiishi ka kacday. Xarunta weyn baa waxay noqonaysaa Taleex. Cidi cidi ciil kuuma qabto. Wixii aad geysatay laguu raaci maayo. Aad Laascanood iyo Sool ka geysatay, walaal baa tahay. Waanu ilownaa wixii dhacay, sebaan baanu soo marnay, Soomaalinimaanu u taagannahay. Waxa adiga kuu gaara sheeg aad la cararayso. Maxaad Soomaali kaga cararaysaa? Su-aashaadii weydiisay jawaabteedii wataa. Guuladow, soo bood, waxay weydii.
Wax yar baa iga raacay miyaa nin yar guulada yar maxay soo
Waliyahow, maxaagaas baaruud u qoran tahay? Adigu hadda Soomaalinimadii ma ogoshahay? Dhib ma laha, anagaa reer Laascaanood la yeelanayno kaa tegin.
meesha Eeg, eeg, akhlaaq, eeg kaagaasi horta waa yar akhlaaq darro. Dad waaweyn oo sheekaysanayeen nahay. Magaca baa meesha igu qoran, magaca igu yar walaal.
Adigu Soomaalinimadii ma ogolaatay Soomaalinimadii?
Muxuu ku diidaya? Waa qasab.
Horta magac Magac lagugu yeedhi karo horta soo qaada inaad adeer. Horta si fiican baad u hadashay oo gobonimo leh Oo raganimona aad u hadashay.
War dee fiiri.
Adeer, ii kaadi niyadda nin baa wax weydiinaa.
May de annaga waxbaan ku weydiinaynaa, meesha waa saaranaa sawir manin moogta meesha waa saaranaya.
Haya, bal hadalka dambe u kaadi, su-aashii wax iga raacay, su-aashii adeer iga jawaabay.
Ninka Dadka rag labadooda hadlaya ka dhex bax oo yar daa.
Ninkan magaca qaldan wato inaad bal yarkaadi karlaamsi adeer horta waa mahadsantaho.
Baaruudow, Soo
Nin waayo aragaa too si fiican baad u hadashay. Mid runtii waa xaqiiqo, waan kugu raaco, Soomaali way is wada dishay. Nin aan nin dilin oo nin aan nin laga dilin ma jirto. In la fallasitay iyo in la yidhaha hebel baa i dilay iyo in wax la kala tirsadaa runtii waa xaaraan. Waana soo dhaweynay, waan kugu taageeray adeer. Su-aashana haddaba waxbaa iga soo dhex baxay hadalkaaga. Waxaad tiri horta isku han ma nihin oo gaalaad raacday. Aniguna dee nin gaala ma ihi, nin muslim oo Soomaaliya oo aad abtiyo adeerba isu tihiin oo wada degantihiin oo dad aa iskugu xigtaan baan. Dowladda Somalilandna dhisitaankeedii iyo magaceeda iyo maamuuskeeda ilaa bilowgii ilaa maanta qayb baad ka tahay. Haddaad tihiin meeshaa kubaadkaan ka soo jeedaa, amba ku yaraada amba ku bad. Okay, hadda muud galniyo.
Nel dugol
Adeer, ma ogoshay? Okay, eeg, 1960 markaan Xamar qabannay innagoo reer waqooyiga, magacaynu sidanene Somaliland buu ahaa. Ma ogoshahay innagoo reer Somaliland inta khaatumadan iyo waxaanaad ku soo jajaftay iska tuurto, magacii taariikhiga ahaa intaad aad soo qaadato oo Somalilandna aynu koonfur tagno, 33keennii iyo kuraasteedii aynu soo qaadanno, sidii aynu ugu kala badnayna ugu kala badnaano, waddankuna waqooyi ahaado ambaba Somaliland, Hargeysana laga xukumo? Ma ogosha adeer hadda?
Waa hadal wanaagsan, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa. Laakiin ma aha hadal guurtiyeed iyo hadal garasho. Somaliland aabbahana lama bixin, aabbahayna lama bixin, mustacmar baa bixiyey. Intaan Ingiriisku inoo imanna Somaliland laguma odhan jirin. Adigoo yidhaahda Isaaqland baa kaaga qiimo badan, anigana iiga qiimo badan. Ingiriisoo Liverpool iyo Cardiff iyo degan ee bahasha la yidhahda Leicester magacuu ka tegey. Horta aniga waa kaan ka diriray ee aan darwiishka ka noqday. Ku sad qaadan maysid, nationalism noqo. Horta inaad adigu dhulka leedahay oo ula magac bixi karto kartideeda yeelo, qabkeedana yeelo, hankeedana yeelo. Waxa weeye adeer, dhulka inta aad degan tahay markii aynu ahayn intaan Ingiriis inoo iman qabaa'il baynu ahayn.
Qabaa'il baynu ku sargo'nayn, xoolahaynu kala soocan jirnay, ceelka laga cabana waa isku dili jirnay. Hadda si wacan i dhegayso. Geed hoostiina waa ku kala gar qaadan jirnay. Waxba aniga Soomaali sumad ha igu kala dhigin oo ha odhanin Somaliland markaynu ahayn baynu tagnay, Xamar tagnay. Waxa weeye gumaystaa ina qabsaday, gumaystigii waynu la dirirnay oo waynu iska kaxaynay. Anigoo aan libta aynu maanta haysanno anigu aanan keligay isa siinahayn, laakiin aan anigu kuu abuuray. Soomaali baa kacday, SYL baa ugu tiro yarayd oo gobonnimada wax ku lahayd. Waxaa weeye adigoo nin ah oo reer ah oo qabiil Soomaali ka tirsan ah oo aan ku aqoonsanahay, waxa kaloo dhan iska dhaaf, nationalism noqo, ii kaalay aniga, anaa dadkuugu dhow, aynu wada fadhiisanno. Maxaa kaa khaldan? Aniga maxaa iga khaldan? Haye, waxbaan ka dhisay Hargeysa maamulkeeda 91-dii. Waxaan wax uga dhisayey inaynu nabad helno oo barida dhulka dhigno oo ay Soomaaliya isugu timaaddo. Waa caasimaddii labaad ee dalka oo ay maanta la tartanto caasimadaha adduunka oo ay biyo iyo yeelato iyo kursi lagu fadhiisto oo bilaash, oo jaamacaddeedu bilaash noqoto oo caafimaadkeedu bilaash noqdo oo biyuhu durduraan oo aynu ku nasanno, colaaddii kaga nasanno oo ku ilowna wixiina soo maray. Halkaasaad istaagtadoo waxaad igu tidhi Somaliland baa la yidhaahdaa, British Somaliland baa la yidhaahdaa. Aniga iyo ninka gaalka ee magacan bixiyeyna waaba isku xanaaqnaado, faataxo isuma marno. Markaan arkay qabkaaga iyo hankaagana waa kaa tegay oo Puntland baan aan wax ka dhisay anigoo qabyaalad kaaga tegay, ila qabyaalad baa isu kaa keentay, taasaan qabyaalad wax kaga dhisay. Markaan iyadii arkay aan meel gaadhsiiyey 27 sannadood ama 28 sannadood ay dhisnayd oo ay qarankii ishortaagtay oo wax walba oo qaranka loogu horseedayo ama dowlad Soomaaliyeed horseed oo ah ay tidhi iyo baan idhi macalsalaama. Waa anigaa maanta sargooyey meel Soomaaliya isugu timaado. Dowladda maanta Laascanood ka dhisan, ninka NFD ugu xiga baa kursi ku leh, ka Etoobiya ugu xigaana kursi buu ku leeyahay. Been kuu sheegi maayo. Qabaa'ilka jooga, ka bari guntii joogaana kursi buu ku leeyahay. Soo hadda malmaad garan, adiga oo fongoran oo qabyaaladii halkeer meel kugu xidhay mooyaane, dadka intii kale way wada joogtaa. War nagu soo biir baanu ku leenahay. Shaydaan nacallaa ku yaal, shaydaan baa madaxa kuu cumaamadoo ku yidhi jamhuuriyad baa tahay. Reer jamhuuriyad keligii noqon karaa ma jiro. Soo hadda waxaad garatay maaha. Harag sagaaraa la yidhi iiga kac mooyaane iiga durug male. Soomaaliya wax la kala geeya male. Inta imika wada joogtaa weligeed way wada joogaysaa. Inta gumaystaha madow ku hoos jirtaana markay tani bogsato ee xanuunku ka baxo, iyana way bogsanaysaa. Marka jawaabtaadii waan ku siiyey. Waxaynu u banaynaynaa spaceka qolooyinka kale. UK ku soco.
Waa mahadsantahay, Axmed. Wuu aaya soo dhawow.
Maxaa laygula hadlayaa dee? In layla garnaqsadaan rabaa, sawtaa layla hadli waayo.
Axmed, adiga lagulama hadlaye, maygii waa lagu dhiibay.
Ama ka gaarsiiya. Ama ka
Huuhaa lagu dhiib markaa.
Maya, miyuu jawaabayaa inankii Isaaq? Ma jawaabaysaa inaad?
Dee in yar baan odhanayaa
Wasiida marka hadal hadal. May u amur.
Horta adeer, mid yar baan adeero ugu noqonayaayo. Horta idinkii Ingiriis waa isdisheen, laakiin danihiina isu disheen. Aniga waxa kuseeya.
Waa nin dhallinyara, maba doodi karne.
Horta ba halkaa adeer iska dhig, eeg, maya dee wax xun ma wadee. Magacan adeer aan kuugu noqdo, Somaliland la yidhaahdo, waan ku ixtiraamayaa. Magaca Somaliland horta waa Soomaali, waa adiga iyo aniga. Landkuna waa Af Ingiriis adeero, waa dhulka. Marka wax dhibaataayo amba sasoo magacaa ku hoos jira ma jiro. Ninka keliya ee iminka Soomaali marka la eego, kama kaalayba dowladda Soomaaliya. Soomaalidaa kale iminka Puntland iyo maamul dowladaha kale la dhisay ilaa ta Etoobiya ku dar, magaca Soomaaliyeed sita baana dhulkii Soomaalida wey. Marka taas wax macni kuma dhex jiraan adeer. Midna waxbaan kaa odhanaya.
Adaa ka cararaya, anu miyaan ka cararaya?
Mee kama cararaya, meeshaydaan Soomaaliya ku anigu cidna marti ugama iyo cidna ka dooni maaye. Halka aan deganay baa Soomaaliya ku adeer. Adigana ku weydiin maayo, cid kalena weydiin maayo. Marka aad leedahay adeer aniga igu soo biir, bal adeeg, anigoo majoritygii gobollada waqooyiga Soomaaliya dib ugu noqonayna sida berigii hore ahayd. From 1960 markaynu Xamar tagnay, majorityga gobollada waqooyi aniga ahaa. Maanta gobollada waqooyi majoritygooda aniga ah.
Waxba kuu goyn mayso.
Logic maaha amba aqli maaha. Hargeysa Laascaanood ha ku soo biirtaane. Eeg, wax ummadduna kaa qaadanaysa maaha, Soomaalina xitaa kaa qaad, Xasan Sheekhaas xitaa kaa dhegaysan maayo. Meel dhexa aynu iskugu nimaadno oo magac kale aan la baxno oo Somaliland ka kaalay xitaa haddaad diiddo oo Soomaaliya wax la qaybsano, waa raganimo oo war cadoo la gatay mo. Laakiin adigaan ku diidaya, aniga igu soo biir, adeer, taasi horta shaqayn, taasi adeer horta shaqayn mayso, suurtagal mayso.
Baarudow, qolooyinka kaleynu siinaynaaye, haddaaban kuu ogolaado inaad majority nahay, haddaan kuu ogolaado inaad majority tahay, tira horta isugu faani mayno. Wax gobollo waqooyi la yidhaahdaana ma jirto, laakiin waxaynu isugu faanaynaa hanka iyo qabka. Adigoo majority baan qab kugu dilaya adoo Soomaali ku dhex geynaya. Adigu qab Soomaali ku dhex geeya ma lihid, waad ka cararaysaa. Laakiin anigoo tiro yar baan waxaan doonayaa inaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku darsado oo nin Dhulbahanto oo Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Ceerigaabo dega aan ahay baan doonayaa meesha aan joogo in Soomaaliya isugu timaado. Adiguna Soomaaligii qab aad ku keento iyo han aad ku. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofku nasiib waa yeelan karaa, laakiin qab uu wax ku hago ma yeelan karo. Nasiib baa adigoo jabhada ku keenay Burciya Hargeysa. Waxay ahayd inaad qab yeelato, ku dhac oo aad tidhaahdo: "Warkaalada halka kan soo fadhiista, aynu jamhuuriyaddii inaga burburtay aynu gamcayna ku burburinay, aynu halkan ka waabne." Marka waxaynu isku dilaynaa labadeennu. Anigu tiro kula gortami maayo, adna adiguna maad istirin, adna imaad tirin. Markaad Isaaq tidhaahdana, dee waxaan noqonayaa aniga laftayda kor baan madaxa u yar taagaya, adoo anaan Daarood kaleba tiigsan baan waxaan ku odhanayaa nin Hartiya baan ahayoo reer Hartiga ka mida baad markaa la fallar noqonaysaa. Soo hadda maad garan. Marka isu faani mayne, aynu Soomaalinimo iyo qab isugu faano oo weliba ku dhiirasho.
Si wanaagsan. Dadkaa kale inaad waa dhamaatee. Waxaad adeer horta bahashii waad fogeyso, way kaa yar leexatay oo waxaan kaa yar kaa yar karti.
Maya. Maya.
Halkay kaaga leexatay adeer, aan kuu sheego halkay kaaga leexatay.
Carabkaagaan kuugu garnaqaya, waxba ha calaacalin. Anigu qabkaagaan kugu dilaya.
Horta meel bay hal meel baa adeer ka leexatay. Markaan ku yidhi adeer, dee markaan ku yidhi, eeg, markaan ku yidhi Somalilandba waan tuuraya, gooni sutaagga Somaliland waan ka soo noqonay.
Dee
Bal hadda eeg.
haddaad tuurto maxaad helaysaa?
Dee horta dhegeyso, eeg, ninkaaga Soomaaliya u cararayana, Soomaaliya aynu isu raacno, waan ku raacayba, aynu Xamar wada tagno.
War tegi mayna halkan aad joogto. Wareedhe, wareedhe, halkan aad joogto miyaadan han lahayn aad dadka ugu yeedhi karto? Maxaad Xamar ka dooni?
Soo anigan ku yidhi taariikhdii aynu lahayn aynu israacnay, diiday inaynu Xamar isu raacnaade.
War don't forget, taariikh maad lahayn.
Ma isma fahmaysaan, waa mahadsantahay.
Ingiriis baad la joogtaa.
Axmedow, inaad ninkani waa qaran, waa jamhuuriyad.
Dad kale u dhiib, haa.
Haa, ninkani waa qaran, waa jamhuuriyad, waa dowlad gaara.
Ma jamhuuriyad ba?
Haa, waa jamhuuriyad.
Sorry. Raalli haga ahaada marka Jamhuuriyaddiisa ha wato.
Ayaga diyaaraday samaysanayaan. Haa, baasaboorray samaysanayaan, xadka way soo xirayaan. Waa jamhuuriyad barakaysan weeyahaa. Marka Jamhuuriyadda khasin.